Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay kooxaha burcadda ee dhaca ka geysanaya habeenii maalin magaalada Muqdisho, ayaa xalay ciidamada sida gaarka u tababarnay NISA waxay howlgallo ka sameeyeen degmooyinka Holwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Kaaraan iyo qaybo kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Sidoo kale howlgalladan ayaa ka dambeeyey cabasho ka timid qaar ka mid a shacabka, kuwaasi oo ka cabanayay kooxaha burcadda oo xiliyada habeenkii dhaca u geysanaya dadka deegaanka. Howlgalladan ayaa waxaa horkacayay taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac Shadoor, waxa uuna la kulmay qaar ka mid a dadkii ka cabanayay tuugada dhaca u geysanaysay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono qof kasta oo qalqalgeliya amniga caasimadda. Inta lagu jiray howlgalka ayaa sidoo kale lagu soo qabtay kooxo watay tooreeyo, waxaana ciidamadu ay u gudbiyeen booliiska si baaritaano loogu sameeyo. Waxa ay soo taraya dhibaatooyinka lagu qabo kooxaha burcadda oo dhaca u geysanaya dadka shacabka ah, iyadoona muddooyinkii dambe shacabka magaalada Muqdisho ay qayladhaan ka muujinayeen tuugada dhaca u geysanaysa, islamarkaana mararka qaar dil u geysanaya dadka shacabka ah. Maanta ayaa la filayaa in booliiska gobolka Banaadir ay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay ka warbixiyaan xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale booliiska ayaa soo bandhigi doono kooxaha burcadda oo ay ciidamada NISA ay gacanta kusoo dhigeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.